Wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa soo kormeeray Jimciyatu Nuurul Islaam oo ka shaqaysa dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee gobolada galbeedka Somaliland, waxaana halkaasi uu warbixin kaga dhegaystay afhayeenka Jimciyatu Nuurul Islaam, Jamaal Yuusuf Maxamuud, waxaana uu uga warramay ujeeddada ay kutubta googooday ay uga ururinayaan gobolada galbeedka Somaliland.
Runtii noogama duwana farxad aad iyo aad runtii aan maanta lasoo koobi karin, iyadoon joogno xafiiskii dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee gobolada galbeedka. Sacaad wasiir, runtii waxa weeyaan goobtani waa goobtii dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee gobolada galbeedka. Kutubtana runtii waxaanu kasoo ururinaa waa Gabiley ilaa marka waxa weeyaan waxaana soo gaadhay kutubtii kale ugu fogey Xariirad bay ahayd laga soo diray. Waxaana samaynaa runtii kutubtii markaan aragnay iyadoo googo-an oo dayacan, meelo badan taala, meelaha qaarkood runtii khashinka laga soo dhex qaaday, meelo fara badanna markaa lagu arkay, baa waxaanu go'aansanay inaanu samayno markaa kutubtii iyo ururinteedii. Ururintii Ilaahay subxaana wa tacaala markii aanu bilaabaynay, waxaan samaynay inaanu karaysano baabuur, aan ka karaysano magaalada, dabeetana aanu kusoo gurno kutubta Qur-aanka. Alxamdulilah, markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala waxau suurtageliyey inaan gaadhi inagu aan leenahay ay soo waqfiyeen gabdho muxsiniin oo jooga marka waxa weeyaan dalka Kuwait.
Sidoo kale waxaa isaguna warbixin dhinaciisa siiyey guddoomiyaha ururka Jimciyatu Nuurul Islaam ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Xuseen Cumar, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Jumciyaddan waxaanu asaasnay 28-kii bishii shanaad 2012-kii. Muddadaas waxay kusoo shaqaynaysay qaab qaybo ay ka mid tahay markaa agoonta inay waxa weeyaan markaa xagga waxbarashada ay ka caawiso, in danyarta iyo maraakista hawshooda ay wax ka qabato. Waxaan muddo kusoo kordhinay kadib waxa weeyaan markaa qaybtan aynu u joogno xafiiskayga oo ah jumciyatu waxa weeyaan markaa dayactirka masaaxifta Qur-aanka Kariimka.
Sidoo kale isuduwaha diinta iyo ooqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Axmed Nadiif, ayaa ka warbixiyey hawshu sida ay u socoto.
Jumciyadani waa hawl aad u ballaadhan oo xasaasiya oo shareecadda Islaamku aad u soo dhoweynayso oo ah ay camalada Ilaahay loogu dhowaado ayay ku kaceen jimciyaddani Nuurul Islaam uu hogaaminaya Jamaal iyo Sheekh Cabdilaahi. Baaraka Allah, waan soo dhoweynaynaa.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi, oo arrimahaasi ka hadlayey ayaa isna waxa uu sheegay.
Walaalayaal, Ilaahay ay ka abaaliyo Jamciyadda Nuur Alislaam likhidmat alqur'aan alkariim. Ilaaha ka abaaliyo subxana wa tacala hawsha ay u kacday, ay u quntay. Annaguna insha Allahu tacala garabkeeda ayaan taaganahay. Hiliho waxaan ugu tari karaynaa waa ku taraynaa. Waxaan arkaynaa inay xil weyn oo qaranku lahaana inay gudateen. Marka Sheekh Cabdullaahi iyo Sheekh Jamaal, Ilaahay garabkiina ha galo subxaana wa tacaala. Waxaan runtii ugu baaqaynaa dadweynaha ina daawanaya iyo dhammaanba cidda kulleyna maqlaysa inay kitaabka Ilaahay subxana wa taala sida u dhaamaan oo Ilaahay subxana kitaabkiisii ay dhowraan oo xifdiyaan, gaaraan hooyooyinka guryaha jooga iyo macallimiintu ay ka warhayaan laftooda.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.